Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back. Maanta biidnillah videogan waxaan ka hadlayaa levelka saddexaad ee barnaamijka daweynta autismka. Haddaad ku guuleysatay levelkii labaad, macnaheedu waxa weeyaan inuu iminka ilmahaagii ku copy gareeyo oo wax kastoo tiraahdid kaa daba yidhaahdo oo wax kastoo aad samaysid iskula sameeyo. Marka maxaan uga jeedaa inuu ku copy gareeyo? Waxa weeyaan inuu at least u fiirsado waxaad samaynaysid, uu try gareeyo inuu codkii oo kale soo saaro, uu try gareeyo inuu kubaddii soo tuuro sidaad usoo tuurtay oo kale. Muhiim maaha inuu ilmahaagu sax u sameeyo waxaad sameynaysid amba isagu uu sax u yidhaahdo kelmadaad tiraahdidba. Waxaa noo muhiima inuu at least try gareeyo, inuu ku copy gareeyo, inuu kuu fiirsado. Ayaamaha ugu horeeya waa caadi, waa inaad ka aqbashaa inuu cod khalada soo saaro. Waxaa noo muhiima inuu ilmuhu kuu fiirsado, inuu ilmuhu jeclaado inuu kula hadlo, inuu cod soo saaro, uu kula communicate gareeyo. Taas anaka noo muhiima. Marka ilmahaagu imika hantuu ku copy gareeyo, uu cod soo saaro markaad cod soo saartid, uu kuusoo tuuro kubadda markaad u tuurtid amba gaariga u tuurtid, taas waxay noo sheegaysaa ilmahaagu inuu imika diyaar u yahay levelkii saddexaad. Levelka saddexaad waxa weeyaan 3 week. General rules buu leeyahay. Ruleskii aan iin sheegay levelkii labaad aan idhi, ilmihiinu waa inuu keligii labis aad in yarun ku caawisaa. Ilmahaagu waa inuu keligii wax cunaa oo cuntadaad karisidun usoo dhigtaa. Waxaan in leeyahay, hooyooyinow, ha warwarina. Ilmahaaga haddaad levelkii koobaad aad la dhamaysay, aad wax kasta dhadhansiisay, aad try garaysay inuu wax kasta uriyo, ilmahaagu iminka diyaar buu u yahay inuu cuntada caadiga reerku cunaan inuu cuno. Haddaanu ilmahaagu weli si fiican waxba u calaalinahayn, cuntada waad u yaro jilcin kartaa aad idinku cuntaan, laakiin cuntada laftigeedii waa inaad usoo dhigtaa uu ilmuhu la qabsadaa cuntadeena anakan cunayno. Xataa hadduu ilmahaagu cuntada diido maalin, 2 cisho, 3 cisho, aakhirka wuu cunayaa oo naftiisa gaajo kuma eegayo. Aakhirka cuntadaad cunaysid wuu la qabsanaya, afkuu gashanaya. Adigu qasabkun ka ilaali inaad cunto ku qasabtid iyo inaad cunto ku eryatid, taas ka ilaali. Haddaad maalin kasta saartid ilmahaaga, uu energy soo saaro, uu soo cararo, soo ciyaaro, uu urtana yaqaano iyo dhadhanka, ilmahaagu cunto diyaar buu u yahay caadiya inuu cuno. Markaa fursadaas sii ayaan ku odhan lahaa. Ta saddexaad waxa weeyaan, iminka ilmahaagu wuu kula shaqeeya, waad dirataa ugu yaraan 50 goor maalintii ayaad dirataa. Taas waa markaad ugu yar tahay. Haddaad kasii badin kartidna kasii badi, si uu maalintii o dhan kula ag joogo, si uu maalintii o dhan wax kaaga barto, si uu maalintii o dhan hadalkaaga u maqlo. Taasi aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Ta afaraad waxa weeyaan, ilmahaagu iminka wuu kula baxaa maalin kasta. Talabaadeed bartay bixistii waxa weeyaan inaanu ilmahaagu kaa cararin. Iminka ilmahaagu waa inuu mar kasta gacantaada haysta, uu ku ag jooga, uu aanu kaa cararin. Ilmahaagu iminka hadduu joojiyo inuu kaa cararo, uu si fiican kuula socdo, waxaan bilaabaynaa inuu shaaraca kula socdo. Shaaraca maxaan uga jeedaa? Gurigiina streetka ku yaala, haddaanu busy ahayn, ay gaariyaal fara badani aanay marin. Iminka waxaan doonayaa 5 daqiiqadood maalin kasta inaad dariiqa martaan haddaanay gaariyaal ka buuxin. Hadduu busy yahay streetkaad ku nooshihiin, ay gaariyaal fara badani maraan, please waxaad tagtaa xaafad kale ee aanay gaariyaal fara badani marin. Iminka waxaan doonaynaa inaan ilmaheena barno aadaab dariiq, adabta dariiqda iyo sida dariiqa loo maro iyo sida loola lugeeyo dadka ayeen barayna. Marka waxaan u baahannahay meel aanay gaariyaasha ku fara badnayn oo quiet ah, si aad ilmahaaga u bartid oo training u samaysid inuu kula socdo, uu aanu marna kaa cararin. Okay, maxaad sameynaysaa? Maalin kasta markaad galabtii aad saaraysid baad ku odhanaysaa, "Taanan bixin parkka, waxaan tegaynaa xaafadaas, waan soo lugaynaynaa. Waa inaad si fiican ila socotaa, waa inaanad iga cararin. Haddaad iga carartid, gurigaad kusoo noqonaysa oo park ma jirto." Saasaad ugu sharxaysa, simple word, si yaroo aayaru ilmahaagu fahmayo. Deetana waad saaraysa, 5 daqiiqadood ayaad soo lugaynaysaan, aad dariiqa kusoo lugaynaysaan every single day. 10 cisho ayaad sidaa ku wadaysa inaad maalin kasta 5 daqiiqadood kusoo wareejisid xaafadiina, uu kula lugeeyo, uu gacanta ku haysto amba pramka haysto haddaad ilmo yaroo kale aad wadid, inaanu marna ku sii daynin. Hadduu mar ku sii daayo amba uu kaa cararo, guriga lagu soo noqonaya. Waa inuu mar kasta gacantaada haysta. Okay, 10 cisho markaad sidaa ku wadid, uu maalin kasta kula lugeeyo, uu aanu kaa cararin dariiqa, waxaan tegaynaa iminka 10-ka cishe ku xiga inaan supermarketka geyno. Supermarketkaad every single day aad tegaysaa, wax kaliyaad soo iibsanaysaa.
Caano ayaad doonanaysaa amba waxaad doonanaysaa roodhi, wax yaroo aana fara badnayn aan doonayno bas ilmahan inaan ku tijaabino, aan training ugu sameyno. Maalin kasta supermarketkaasaad tegaysa, waayo waxaan doonayna inuu kula socdo. Talabaadan doonaya wax weyaan, markaad lacagta bixinaysid amba aad taagan tahay queuega, inaanu dhulkas la dhicin, inaanu qalqaylin, inaanu kaa carcararin, uu barto inuu kula taagnaado ilaa intaad lacagta bixinaysid, ilaa intaad dabadda u baxaysid. Waxaan sameynaynaa supermarket yar ayaan dooranaynaa, supermarket weyn ha dooranayn. Markaa supermarketka yar baad tegaysaa, maalin kasta wax kaliyaad soo iibsanaysaa. Talabaadan doonaya inaad samaysid wax weeyaan, wax uu isagu yidhaahdo "waan doonayaa" ma soo iibinaysid. Ilaahow may biyo ahaato, ilaahow may ahaato muus ayuu ku yidhi, "Muuskaasaan doonaya in iibsano," no waad odhanaysaa. Muuskaa maan u iman, caanaan u imid, caanahaasaan iibsanaya. Muuskaa maan u iman, roodhi baan u imid, roodhidaasaan iibsanaya. Waxay doontaba ha ahaato wuxuu doonayo, no ayaad odhanaysaa. Waayo ilmahan waxaan doonaynaa inaan training u sameyno inuu hadalkaagun adiga socdo, inaanu ku qasbi karahayn, inaanu dhulka isla dhici karahayn, inaanu qaylin karahayn, inuu adiga ku daba socdo, uu adiga ku maqlo. Okay, marka supermarketkii baa la tegayaa, waxaad doonaysaa roodhi baan doonanaya. Roodhidaadii baad qaadanaysaa, queuegii baad gelaysaa. Queuega ugu dheer dooro, queuega ugu dheer ee ugu saxmada badan kaasaad dooranaysa, waayo waxaan doonaynaa inaan train garayno inuu na sugo, inuu na maqlo hadalkeena. Waxaad odhanaysaa okay, waad imanaysaa, roodhidii baad bixinaysaa. Ilmahaagu hadduu ooyo, hadduu dhulkaas la dhaco, hadduu a a a ku yidhaahdo, saasun baad u eegeysa. Waxaad odhanaysaa, "Waad qaylinaysaa, soo maaha? Waad ooyeysaa, soo maaha? Okay, waayahay." Bacdi baad dhigaysaa aad sidatay, ha iibsanin roodhida, waa laga dhaqaaqaya. Meeshii haddaad ku celin karaysid meesheedii ku celi, waa laga baxaya immediately, meeshaas waad ka baxaysaa. Waxaan doonaya dhaqso inuu garto action consequence, ciqaab baa markiiba jira. Hooyo ma meermeeraysato, hooyo ima aamusiiso, hooyo ma baqbaqato, hooyo immediately action bay qaadataa, bilaa hadal, bilaa qaylo, bilaa dagaal. Saa ishaada waa inuu kaa garta. Saasaad waa eegeysaa, waxaad oranaysaa, "Waad ooyeysaa, soo maaha? Ha, okay." Hadduu joojiyo markiiba qayladii oohintii, caadi iska wada waxaagii. Hadduu weli sii ooyo, weli sii qaylinayo, waxaad sidid meesha baad dhigaysaa, meesha baad ku celinaysaa aad kasoo qaadatay, waad baxaysaa. Guriga lagu soo noqonaya, maalinta waa loo sheegaya, waxaa la odhanaya, "Hadalkayga muu maqleen." Aabihii baa loo yeedhaya, aabihii baa loo sheegaya, la odhanaya, "Maanta supermarket buu ku dhex ooyey, saaya saasuu sameeyey, deetana waan ciqaabay, maan geenin parki." Ha ogaado siduu u khaldamay inay wax weyn ahayd. Ciqaabkaasna wuu helay inaanu tegin meeshuu jeclaa, dabadii uu jeclaa. Maalintii labaad baad timid, sidii oo kalead kusoo celinaysaa. Supermarketkan tegaynaa, oohin ma maqli karo, qaylo ma maqli karo, waxaan soo qaadanayaa caano, deetana parkan tegayna. Okay, sidii baad samaynaysaa. Hadduu si fiican kuula joogo, uu si fiican hadalkaaga u maqlo, maasha Allah, waa loo sacabinayaa, waa la dhunkanayaa, waa la qaadayaa, waa la hagaraynayaa, xadiiqadii baa la geenayaa, parkii baa la geenayaa, waa lala ciyaarayaa, kolba waa la badboodsiinayaa, wuxuu jecelya baa la siinayaa parka. Happy ayaad ka dhigaysaa. Ilmahan waxaan doonaynaa inuu fahmo behaviorka soconaya saxda iyo behaviorka khaladka aana soconahayn. Maalintii saddexaad sidii oo kalead samaynaysaa. 5 cisho sidaa ku wadid, uu ilmahaagu si fiican kuula socdo supermarketka yar, xagee tegaysaa? Supermarket weyn. Supermarketka weyn the same thing baad samaynaysaa, inuu gacantaada haysto, inaanu kaa cararin iyo inaanu ooyin. Ishaada waa ina lagaa garta. Hooyooyina u fiirsada, ilmahaaga haddaanad saari jirin, aad maanta kuugu horeyso inaad saartid, inaad tirahdid supermarketka saani baan doonaya inuu ila socdo, taasi cadaalad ma aha. Ilmahana xaq uguma lihid inaad ka sugtid inuu waxa saxdaa sameeyo ayadoo wiiggii mar la saaro amba labadii wiig mar la saaro. Marka general rulekaasaan doonaya inaad u fiirsataan, oo ah inuu ilmuhu imika keligii cuno, uu cuntada caadiga cuno, inuu keligii labisto, uu wax kasta keligii qabsado, iyo inuu guriga kaagala shaqeeyo oo maalintii ugu yaraan 50 goor aad diratid. Ta afaraadna waxa weeyaan inuu ilmahaagu imika akhlaaqda dariiqa iyo akhlaaqda supermarketka inuu barto iyo suuqa. Talabaadan doonaya, hooyooyinoo, iminka inaad u fiirsataan waxa weeyaan inaad maalintiioo dhan aad ka fikirtid: sideebaan ilmahayga hadalka u baraa? Sideebaan situation kasta aan uga dhiga tacliin? Waxaan doonayaa inaad ilmihiina kasoo qaadaan inaad Chinese baraysid. Bal iminka ka waran haddaan China ku geeyo, aan doonayo inaad reer Chinese intaad la degtid aad ka baratid afka?
Sidee baad doonaysaa inay reerkaasi kuula hadlaan? Sidee baad doonaysaa inay afka kuu baraan? Soo maa waxaad doonaysaa inay maalintii oo dhan wax kuu sheegaan, maalintii oo dhan kuu sharxaan, magac kasta intay kuugu fiiqaan kuu sheegaan? Waxaan doonayaa inaad ilmahaaga sidaasoo kale inaad wax kasta ugu sheegtid, inaad wax kasta ugu fiiqdid, inay maskaxdaadu ahaato un situation kasta, wax kastuu ilmahaygu qabanayo, sidee baan oga dhigaa inuu luqad barto, inuu hadal barto, inaan wax u sheego, inaan wax baro. Xataa marka dabadda joogtaan, wax kasta u sheego, ugu fiiq: bal kana eeg, bal kana maxaa la yidhahdaa? Gaadhigaabaad ku jirtaan, markaad istaagtaan traffic lightka, uu lightku yahay casaan, waxaad tirahda: "Allah, eeg, look, waa casaan. Casaan waxa weeyaan stop, waan joogsanaynaa. Green, green, go, go." Markastaad istaagtaan, red, stop; green, go. Waxaasoo dhan baad baraysaa. Maaragta, even few secondska aad taagan tihiin aad sugaysaan inay lightku isbedelo, green noqdo, waa inaad ka fikirtaa: sidee baan wax u baraa? Bal eeg gaadhigaa cas, bal eeg gaadhigan bluega, bal eeg odaygaas, bal eeg gabadhaa yar, bal eeg inankaa yar, bal islaantaas eeg, waa grandma, waa grandpa, waa sidan, waa saas. Waxaasoo dhan baad u sharxaysaa. Wax kastood arkaysaan waad hadlaysaa maalintii o dhan. Sidan iin sheegay, ka soo qaad inaad ilmahaaga Chinese aad baraysid. Sidee baad u bari doontaa Chineseka? Waa inaad wax kasta u sheegta, inaad wax kasta u sharaxda. Iminka aan bilaabno activitieska specific oo ah levelka saddexaad. Levelka saddexaad oo dhan ilmaha wuxuu barayaa ciyaarta saxda, sida wax kasta loogu ciyaaro. Markaas sidee baad u baraysa ilmahaaga? Waa imaginative play. Maxaan uga jeedaa imaginative play? Inuu ilmaha autisticki barto sida si khayaaliya loo ciyaaro, waayo caruurta normalkii toyska markay ku ciyaarayso si khayaaliya ugu ciyaarta, halkuu ilmaha autisticki shaagagun ka wareejinayo, ilmaha normalki gaadhiga vroom buu odhanaya, vroom, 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 oo wuxuu ka dhiganayaa gaadhigaas inuu gaadhi runa yahay. Diyaaradda wii buu odhanaya, wuxuu ka dhiganaya inay diyaarad runa tahay. Ilmaha autistic si saxa toyska uguma ciyaaro. Marka yaa baraya inuu si saxa ugu ciyaaro, inuu khayaal lahaado? Yaa baraya? Hooyadii iyo aabihii baa baraya. Iminka familiga oo dhan baa loo baahan yahay. Dad family leedahay, ayey, edo, awoowo, cid kasta waa inay ilmahan la ciyaarta oo ilmahan la mashquuliya inta la karayo ina la mashquuliyo. Haddaanay cidi kula deganeen, aad keligaayun tahay, adigu ugu yaraan shan goor maalintii waa inaad la ciyaartaa ciyaarahan aan iin sheegayo, si ay imaginationkiisa u shaqayso. Ta ugu horeysay baraysay ku caawinaysa ilmahaasi waxa weeyaan inuu fahmo marka wax looga sheekeeyo. Iminka anigoo kale, markaan buugga akhrinayo, uu buugga laydhaa, deetana maqsinkii buu soo galay, wuxuu arkay heblaayo koonaha taagan, deetana heblaayo waxay sidatay midiyo kale. Maaragta, imaginationkaygii baa shaqaysay, khayaalkaygii wuxuu sawirtay. Haa, deetana wuu soo galay, deetana midi bay sidata, kolle way dilaysaa. Maaragta sidan u fikiray oo maskaxdayda u hagaajisay qisadii. Taasi waa u muhiim caruurta, waayo iskuulka markuu tago waxa ugu badan uu baranayo waxay u baahantay inuu khayaal lahaado, inuu imaginationkiisa ka shaqaysiiyo. Marka lagu dhigayo chemistryga, chemistryga wax runood arkaysid maaha. Marka lagu yidhahdo nuclearku waa halkaas, halkaa kale taala, deetana energygeedu saasuu noqdaa, waxaasoo dhan imagination baad ku fahmaysa. Haddaanad imagination lahayn, ma fahmaysid, waa kugu adkaanaysa. Physicsku imagination buu u baahan yahay. Haddaanad imagination lahayn, ma fahmaysid. Reading and comprehension. Reading and comprehension waxa weeyaan inaad wax akhrisid, aad wixii aad akhriday aad fahantid. Haddaanad imagination lahayn, aad rigid tahay, of course ma fahmaysid. Deetana comprehensionkii iyo fahankii ayaa kugu adkaanaya. Marka ilmaha waa daruuri inuu ciyaaro ciyaaro imagination leh oo khayaal leh, si ay noloshiisa u caawiso inuu iskuulka ku najaxo, inuu xataa noloshiisa caadiga ku najaxo. Ta kale ku caawinaysa waxa weeyaan inuu caruurta la ciyaaro. Caruurta markay yidhaahdaan "Libaax baan iska dhigayayo, waan ku eryanaya," waa inuu fahmaa oo libaax muxuu samaynaya, marka wuu cunaya, marka waa inaan ka carara. Waxaasoo dhan waa imagination. Caruurta inuu dhex galo, uu sax ula ciyaaro ayay ku caawinaysaa, uu asxaab yeesho. Ilmo aana khayaalba lahayn oo fahmahayn imaginationku waxay tahay, ina libaax mar layska dhigo, ina mar dinosaur layska dhigo oo dadku is ereryadaanoo la cuncuno, siduu caruurta ula ciyaaraya? Of course ma fahmayo, lamana ciyaari karo. Deetna muxuu sameynaya? Shutdown buu isku sameynaya. Caruurtii xaggan is eryanayso, isla ciyaarayso, imagination ku ciyaaraysa, ayuu isagu shutdown yahay, uu gooni u baxaya, uu gaariyaashan shaagago ku ciyaaraya, amba line ka dhigayo, gaariyaashaas ag dhigdhigaya. Marka.
Taasna way ku caawinaysaa imaginative playgu. Ta kale ku caawinaysaa imaginative playgu waxa weeyaan inuu ilmahaasi emotionkiisa fahmo, inuu fahmo maxay tahay emotionku. Oo hebel xayawaankiibaad keenaysa, Allo, wuxuu gaajoonaya, wuu gaajoonaya, wuu iska oohinaya. Muxuu doonayaa? Oo wuxuu doonayaa ina la hagarayo, wuxuu doonayaa ina la cuntaysiyo. Alla, wuu dhacay, wuu ooyey. Muxuu la ooyaya? Because lugtaa xanuunaysa. Waxaasoo dhan waa emotionku process garaynaya. Wuu fahmaya inay dadku leeyihiin emotions, macnaheedu maxay tahay, maxay dareemaan, sideebay u dareemaan, deetna sideebay u xaleeyaan. Taasina waa problem solving. Ilmuhu markuu si saxa u ciyaaro, problem solving ku baranaya. Kasoo qaad markaad yareedoo kale, waxaad doonaysaa inaad laba shay isku geysid, aad wax kaliya ka dhigtid. Xagganaad iskaga xidhaysa, xagganaad iskaga xidhaysa, halkanaad kaga xidhaysa, wuu shaqaynaya, deetna waad isku xoqaysa, deetna waad isku dhufanaysa. Aakhirka waxaad keenaysa sida saxe looga shaqaysiiyo. Waxaan ma og tahay inay intaa yareed ciyaartay aad sax wax u samaysay inay noloshaadoo dhan kugu caawinayso, inay noloshaadoo dhan ku barayso problem solvingka? Mushkiladi markay kaasoo horbaxdo, sideebaad u xaleynaysa? Xaganaan kaga imanaya, deetana xaganaan kaga imanaya, deetana dushan kaga imanaya, deetana xagga hoosan kaga imanaya. Sidaasaad ku baranaysaa oo mushkiladaha saasaa loo xaleeya, kolba dhinac baan ka tijaabinaya. Laakiin ka waran haddaa aad ilmo yar aad ahayd, aad weligaaba baran sida mushkiladaha loo xaleeyo, sida hadday wax kugu adkaadaan inaad bedelbatid, inay cidi ku caawisoo kale? Taasoo keliya ayaa progress weyna, inuu ilmaha autistic barto macalimaday caawinaysa, hooyaday bay caawinaysa, walaalkay bay caawinaya. Taasi waa progress weyn. Wax badan ayay ka caawinaysaa, ay ka bedelaysaa tafkiirkiisa iyo siduu ilmahaasi u fakiro. Waxaasaan anigu ku nacebahay toyska musica leh, toyska buttonska leh. Ilmaha creativityga ka dilaysa, imaginationka iyo khayaalka ka dilaysa. Button buu taabanaya, ilmihii ma socodsiinayo isagii tareenkii may. Button buu taabanaya, tareenkii baa iska soconaya. Toy kaluu haddana soo qaadayayo wara buttons ah oo music kusoo celcelinaysa maantoo dhan, dun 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 dun, maantoo dhan taasunbuu hor fadhiya. Imaginationkii bay ka dilaysa. Toyska waxa loo sameeyey ee fikradeeduba ahayd waxay ahayd ina ilmaha maskaxdiisa laga shaqaysiiyo, ina imaginationkiisa laga shaqaysiiyo. Waxaasaa loo sameeyey toyska. Deetana subxaan Allah, toyski si ayagu uga istifiidaan ee lacag uga soo saaraan ayay wara button ka dhigeen. Deetana waxaas wara leerka ee wara buttonska ayaan u keenaya. May, waxa ka fiican toyska bilaa leerka, bilaa buttonska ee laysku gegeynayo, laysdul sarsaarayo, deetana tuurayo, oo haddana isa dul sarsaarayo, oo haddana tuurayo, oo haddana wax kale ka dhisayo, ku odhanayo, "Bal eeg, waxaan sameeyey bridge baan sameeyey. Bal eeg, waxaan sameeyey guriye. Bal eeg, waxaan sameeyey waxan kale ah." Ciyaarta sidaas ayaa ka faa'iido badan oo ilmaha wax fara badan baraysa. Okay, iminka markaa gameskan doonaya inaad ilmihiina la ciyaartaan, maxay yihiin gameskan aan idiin sheegaya? Waxay u fiican yihiin caruurta 8 jir ka yar. Ilmahaagu hadduu 8 jir ka weyn yahay, aan gameska ii sheegayo si fiican u ciyaarayo, uu khayaalkiisu fiican yahay, uu creative yahay, deetana waxaad u keeni kartaa gameska puzzleka ah oo cimrigiisa la socota, amba waxa la yidhaahdo board games. Haddaad Google garaysaan board games, way iin soo baxayaan toys fara badan oo ilmahaaga la cimriya aad la ciyaari kartid. Marka sidee baad ugula ciyaaraysaa? Ma siinaysid puzzleka, kama dhaqaaqaysa, odhanmaysid, "Adigu orodoo samaysa, waa kaa puzzlekii." May, waa inaad adigu la fadhiisataa, aad deetana puzzleska qaar aad qaraysaa si uu kuu weydiyo, ku yidhaha, "Help me," si uu ku yidhaahdo, "Maxaa maqan?" Aad tiraahdo, "Allah, maxaa maqan? Bal sawirka puzzleka eeg, aan daydayno maxaa maqan." Uu eega puzzleka, ku yidhahdo, "Kaasaa maqan, kaasaa iga maqan." Oo adiga at least markuu ugu yari ku yidhaahdo, "I caawi." Taasaa aad u muhiima. Markaasaad usoo saarsa, odhanaysa, "Maybe halkanay ku jirta. Okay, waa tan." Deetna waad siinaysaa, haddana intii kalaad qarinaysaa. Deetna wuu ku odhanaya, "Allah, may tii kalaa maqneed." Magaceedii buu sheegaya amba wuu kuugu fiiqaya, deetana waad siinaysaa. Haddaanu ilmahaagu marxaladaa joogin, uu 8 jir ka weyn yahay, bilaab ciyaartan aan iminka baraayo si uu sax u ciyaaro gameska 8 jir ka weyn. Haddaanu ilmahaagu dan ka lahayn inuu kula ciyaaro, uu amba iska sii jeedo, uu neceb yahay inuu kula communicate garayo, inkastoo haddaad samaysay level 1 iyo level 2, ilmahaagu waa inuu jeclaada inuu kula ciyaaro. But let's say kuuma jeedo uu kulama ciyaarayo, Adiga iyo aabihiiba war ciyaaraya oo fun ka dhiganaya oo qosol ka dhiganaya, ku ag ciyaaraya oo isturtuuraya oo haddana soo kacaya, ilaa iyo ilmahaagu kuu fiirsado, uu jeclaado inuu isaguna kula ciyaaro. Please ha qasbina inuu kula ciyaaro. Waxaan doonaynaa ilmahani inuu isagu communicationka jeclaado, inuu jeclaado inuu ku ag joogo, kula ciyaaro, uu communication kula sameeyo. Marka fursadaasi inuu isagu jeclaado inuu ciyaaro. Shan ciyaarood ayaad maalin kasta ciyaaraysaa, shan goor. Marka ciyaar kasta mar kaliyaad ciyaaraysaa, shantaba ma ciyaaraysid at the same time, no. Ilmahaagaad siinaysaa xorriyadda iyo ikhtiyaarka inuu markasta doorto wuxuu doonayo inuu ku ciyaaro. Haddaad aragtid inuu ilmahaagu doonayo ciyaarta laftigeeda inuu maalintii oo dhan ku ciyaaro, diid oo waxaad tirahdaa, "May, waan bedeliya, tanan ku ciyaarayna oo bedel." Waayo waxaan doonaynaa inuu la barto ikhtilaafka, inuu la barto changeka, inaanu ahaanin rigid, uu jeclaanin inuu ciyaar kaliya maalintii oo dhan ku ciyaaro. Markaa toyskan iin sheegayo sawiradooda xagganaan soo dhigaya si aad usoo iibsataan. Haddaad Yurub joogtid amba Maraykanka aad joogtid, Facebook Market ayaad ka helaysa ayakoo mustacmala haddaad magacooga qortid. Halkan UK oo kale waxaad ku helaysaa iyadoo lagu iibinayo £5, £10, wax jaban, oo way ka fiicantay inaad soo iibsatid ayadoo cusub, waayo ilmaha wuu ka weynaanaya oo wuu nacaya, kuma ciyaarayo. Deetana waxaad u baahanaysa inaad iska tuurtid amba adiguna dib usii iibisid. So marka aan waxaan oran lahaa, mid cusub ha soo iibsanina ee soo iibsada qaar mustacmala ay dad kale haystay. Haddaad magaaladaada ka weydid amba aad ka jeceshahay inaad mid cusub soo iibsatid, waa lagu iibiyaa meel kasta oo alcaabta caruurta iibisa. Gameka ugu horeeyan doonaya ilmihiina inaad bartaan waxa weeyaan madbakh ciyaara, inuu madbaxa khayaal ugu ciyaaro, uu barto inuu khudrad plastica intuu jarjaro, uu ku rido disti, uu karkariyo, uu deetana iska dhigo inuu cunayo, adigana ku cuntaysiiyo. Haddana xayawaanaadka qaado, uu xayawaanaadka cunsiiyo, amba dinosaurka aad tirahda, "Ho, dinosaurkana cuntaysii," uu dinosaurkana cuntaysiiyo. Waa very very important inuu ilmahaasi barto ciyaartaas. Muhiim bay u tahay inuu barto inay xayawaanaadka oo kale cunaan. Waa one of the assessment loo sameynaya ilmaha, inuu xayawaanaadka cunsiin yaqaano iyo in kale, inuu iska dhigayo inuu cunayo carrot caaga, nam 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 aad tiraahdid, deetana isaguna am nam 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 iska dhigayo inuu cunayo. Oh, it's gone. Taasi waa ta koobaad. Madbakh ciyaara ayaad u keenaysa, tad oranaysa, "Kan wax karine, halkan furunkan ku rid, halkan kale ku rid." Saad ku oranaysa, "Oo anu waan gaajoonaya, waxaan doonayaa inaad ii karisid carrot, ii kari amba chicken ii kari." Oo deetana carrotkii kuu kariyo amba chickenkii kuu kariyo, distis kaga dhigo inuu walaaqayo, disidii kuu karinayo. Deetana uu kaaga soo guro, plate ku rido, uu deetana kuu jarjaro, ku ho ham nam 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 nam, uu ku cunsiiyo. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay ilmuhu inuu ciyaarta si fiican u fahmo, uu si fiican kuula ciyaaro, uu qoslo, uu dhaqdhaq yiraahdo, uu happy ku noqdo. Hooyooyin fara badan ba koleyle ma kaarunba ma waxa yaree maalayacniga, waxaa yaree maalayacniga hadduu aragtaan ayaa maskaxda ilmihiina ka shaqaysiinaysa oo iskuulka anfacaysa oo inuu caruurta la fahmo khayaalkooga iyo ciyaartooda ku caawinaysa. Marka ciyaartaas waa aad iyo aad ayay muhiim u tahay inuu ciyaaro. Ciyaarta labaadan doonaya inaad ilmaha ciyaarsiisaan waxa weeyaan supermarket game. Supermarket game waa maxay? Khudradda aad keentee caaga ayaad dhigaysaa madbaxaas, markaasaad odhanaysaa, "Inakeen, waxaan ciyaaraynaa supermarket game." Deetana waxaad ka odhanaysaa, intaad bac gacanta suratid aad odhanaysaa, "Waxaan u baahanahay tufaax, tufaax maad haysaan?" Isu ku odhanaya, "Yes." Markaasuu soo qaadaya tufaaxi, tufaaxi baad qaadanaysaad ku odhanaysaa, "Please, waxaan u baahanahay carrotna." Carrotkii buu ku siinaya. Hadduu xabad xabadaa fahmo, instructionkaa fahmo, waad u badinaysaa. Two keywords ayaa loo baahanaya. Marka waxaad u baahantay inaad laba shay ka dalbatid, inaad tirahda, "Waxaan u baahanahay tufaax iyo burtuqaal." Waa inuu labadiiba kuu soo qabta oo kuugu soo ridaa bacda. Haddana waxaad ku odhanaysaa saddex keywords, two keywords baa la iyo saddex keywords. Oo assessmentka ilmahaaga loo sameynayana taasaa la eegaya inuu fahmayo. "Waxaan u baahanahay inaad ii keentid burtuqaal iyo tufaax iyo canab." Saddexdaa fahmo, uu saddexdaa ku siiyo. Ilmo sanad jira waa inuu fahmayo one keyword. Ilmo 2 sannadood jira waa inuu laba keyword fahmaa. Ilmo 3 jira waa inuu saddex keyword fahmaa, oo saddex sheeyo shaqo isku lahayn inuu fahmaa. Waana ilmahaaga markaad la ciyaaraysid aad tiraahda xayawaanaadkana cunsii, inaad tiraahdid, "Waxaan doonayaa inaad carrotka dinosaurka u dhiibtid."
Uu fahmo oo dinosaur iyo carrot, taasi waa two keywords, uu isa siiyo labadaas. Maskaxdiisa ka shaqaysiinaysa processkeeda inuu fahmo markiiba waxa loo sheegayo oo okay, labadaas weeyaan, oo markiiba siiyo. Haddaad maalin kasta sidaa ula ciyaartid, ilmahaagu dhaqso ayuu hadalka ula qabsanaya, uu dhaqso u fahmaya. Markuu ilmahaagu dhaqso wax kasta ula qabso, dhaqso u fahmana, isagaa bilaabaya inuu hadlo. Please, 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 markaad ilmaha la ciyaaraysaan, nafta kaga jarina su-aal iyo inaad sugtid inuu isagu kelmadda kugu soo celiyo, uu hadalka yidhaahdo. Adaa iska ciyaaraya, adaa wax u sheegsheegaya, maalintii oo dhan adaa sheekeynaya. Isaga waa inaanad waxba ka sugin. Hadduu isagu hadalka kugu soo celiyo, uu kelmaddii yidhaahdo, waad u sacabinaysaa, waad la badboodaysaa, waad la ciyaaraysaa oo waad dhunkanaysaa, happy ayaad ku noqonaysaa. Hadduu kugu soo celin waayo, waa caadi, waad wadanaysaa ciyaartaadii, aakhirka wuu kugu soo celinaya. Anaku muhiim waxaa noo ah inay maskaxdan hadal ka buuxino, deetana hadalka way soo celinaysaa aakhirka. Marka please, ha ku degdegina ilmihiina, yaanu hadalka nicine, waqti siiya inuu hadalka barto. Mar kastood ilmahaaga la ciyaaraysidna, bar inuu sugo waqtigiisa. Taasi aad iyo aad ayay muhiim u tahay markuu dadka la ciyaarayo amba caruurta kale la ciyaarayo, waayo caruurta autistic ma fahmaan inay daruuri tahay inay waqtigooga sugaan, turnkooga sugaan. Marka markaad ciyaaraysid, waxaad oranaysaa "My turn", adaa bilaabaya ciyaarta. Deetana isagaad ku odhanaysaa "It's your turn now", isagaa ciyaaraya. Aabihii baad keenaysa, aabihii baad ku odhanaysaa "Anaa ciyaaraya, it's my turn now", adaa ciyaaraya. Deetana "It's daddy's turn", aabbaa ciyaaraya imika, aabbaa ciyaaraya. Deetana isagu inuu ugu dambeeyo. Markasta waxaad try garaysaa inuu isagu ugu dambeeyo. Xataa dad adigoo kaliya la ciyaaraysid, inaad adigu markasta bilaawdid ciyaarta, uu ku sugo ilaa inta dhamaynaysid. Waxaad oranaysaa "Ha taabanin, it's my turn now." Waa inuu fahmaa inuu sugo waqtiga dadka, uu ixtiraamo doorkooga iyo waqtigooga. Ciyaarta saddexaadan doonaya inaad la ciyaartaan waxa weeyaan ciyaar la yidhaahdo Mr Potato Head. Sawirkiisa halkan aan idiin soo dhigaya. Mr Potato Head waa ciyaar aad u fiican. Waa toy baradho ah, laakiin gacmihiisa iyo lugihiisa iyo indhihiisu kala gogo-an iyo koofiyadiisu. Markaa dhulkaad kolba ku tuuraysa, alla wuu dhacay, oh no! Dadna waad soo qaadaysa isagoo kala googa'ay. Saad ku oranaysaa "Ii dhiib gacantiisii", gacantiisii buu kuu dhiibaya. "Ii dhiib lugtiisii", wuu kuu dhiibaya. Haddaanu fahmahayn, adaa soo qaadaya lugtiisa. Sad ku oranaysaa "Waa lugtii, lugtan ku xidhaynaa." Waa maxay kan kalena? Waa gacanta, gacanta in. Waxaan doonayaa action kastoo aad samaysid inaad kelmaddii u raacisid. Waxaad odhanaysaa arm in, arm out, arm in, arm out, leg in, leg out. Waan ka soo saaray. Wax kasta actionkiisi inaad raacisid, magaca waxaad samaynaysid iyo actionka aad samaynaysid. Waxaan doonaya ilmuhu inuu israaciyo magac iyo action, magac iyo action, magac iyo action, si uu dhaqso u barto inuu two words ku hadlo, inuu jumlad laba kelmadooda sameeyo. Waayo ilmaha haddaad tirahdo waa gacantii aad iska soo xidhidun, waa lugtii aad iska xidhidun, wuxuu baranayaa in lug. Waayo maxaad iskaga khasaarinaysaa fursaddaas? May laba kelmadood baan baraya: arm in, arm in, hat out, hat out, hat in, in, in. Sidaasoo kalead baraysa. Let's say Mr Potato Head baad tuurtay, saa tiri "Oh no, oh no", madaxaad loo xaysaa. Gesturekaasi waa muhiim inaad ilmahaaga aad bartid inuu wax la raaciyo actionku odhanayo. Oh no, deetana wuu dhacay. Waxaad oranaysaa fall down, fall down, oh no. Deetana waad soo qaadaysaa, haddana sidii baad samaysaa, fall down, oh no, pick up, pick up. Haddana waad soo qaadaysaa, waan soo qaaday, waan soo qaaday, wuu iga dhacay, wuu iga dhacay. Action kasta kelmad ayaad u raacinaysaa. Ilmahaaga markaad la hadlaysid, hooyooy, waxaan doonaya u fiirsado intaad karaysid inaad calaamad u raacisid, sign language oo kale. Af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaha gestures. Iminka oo kale hooyaday hadday wax ii diraysa, maxay odhanaysaa?
Orodoo dharka ka soo saar qasaalada. Orodoo biyo ii keen. Amba waxaa lagu weydiinaya, waxa ma doonaysa? Waxaad oranaysaa may. Ma inu adoo le may, haddana madaxii baad raacinaysaa. Bar ilmahaaga calaamadahaas oo dhan, inuu madaxa luxo, inuu yes yidhaahdo, madaxa luxo. Of course aduu waad ka badbadinaysa si uu isagu u barto, lakin waxaan doonayaa generally inaad wax kastood leedahay, haddaad xarakad raacin kartid, aad action raacin kartid, action gacmahaaga ku raaci. At least haddaa no au odhan waayo, at least madaxiisa ha kuu luxo. Adduunka oo dhan baa fahmaya wuxuu u jeedo. So at least hadalka haddaanu baran, calaamadii, xarakadii ha barto. Take out, take out, put in, put in. Wax kasta ku rid, ka soo saar, ka soo saar, ka soo saar. Talabaada kalead baraysa ilmaha waxa weeyaan inuu u fiirsado dadka body languagekoogu, siday gacmahooga u dhaqaajinayaan, siday wejigooga u dhaqdhaqaaqayo, si madaxooga u dhaqdhaqaaqayo, si uu u copy gareeyo oo wax uga barto. Markaa bar ilmahaaga gestureka iyo inaad dhaqaajisid gacmahaaga, wejigaaga iyo jirkaaga generally. Ciyaarta afraaden doonaya inaad ilmihiina bartaan waxa weeyaan car slides. Halkanaan sawirkiisa iisoo dhigaya. Sideed ula ciyaaraysa ilmahaaga car slideska? Waxaad soo saaraysaa carka, waxaad oranaysaa, ma waxaad doonaysaa blue car mise red car? Keebaad doonaysaa? Ma casaankaad doonaysaa mise bluegaad doonaysaa? Mar kasta choice ilmahaaga sii. Sida ugu fiican oo ilmuhu hadalka ku barto waxa weeye inaan maalintii oo dhan choice siino. Ma caanaha doonaysa mise sharaabkaad doonaysa? Ma biyaha doonaysa mise kana doonaysa? Ma baradhada doonaysa mise khudrada doonaysa? Mar kasta choice sii. Sida ugu fiican hadalka lagu baro waa ina ilmaha choice la siiya. Marka maxaad odhanaysaa? Ma kana doonaysa mise kana doonaysa? Kana ugu doonaya. Waxaad odhanaysaa deetana, "Ready, steady, go." Laba goor, saddex goor markaad go kusoo celisid, waxaad oranaysaa, "Ready, steady." Waa inuu go yidhaahda isagu, amba at least try gareeya. Deetana waad sii deynaysaa. Haddaanad ready, steady, go aanad sameynahayn, waxaad tidhaahdaa, "One, two, three." Way cararaysaa. Deetana waxaad oranaysaa, "Your turn now." Iminka waa waqtigaage, isagaad u dhiibaysa. Ma kanaad doonaysa mise kan? Kanan doonaya buu ka odhanaya. Hadduu kuugu fiiqo, hadduu kelmad yidhahdo, hadduu eego uun, waxaasoo dhan waa communication, waa really good. Waad aqbalaysaa inaad siisid, deetana waad siinaysaa, tiibuu tuuriya, way cararaysaa. Aad iyo aad bay u fiican tahay taasi. Haddaad doontid intaad gaadhigii qabatid baad odhanaysaa, "Ready, steady, fly." Saad cirka u tuuraysa, alla way duusha, way duusha, way duusha. Sad kolbaqa qabanaysa gaadhigii, alla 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 alla, waan qabtay, alla wuu iga dhici gaadhay, oh no. Ma doonaysa adigu inaad qabatid? Allah Allah Allah, haddana way dhacday, way dhacday, way dhacday, way dhacday. Maaragtan sidan loo qoslaayo? Bal eeg, ilmahaasi maanu jeclaan inuu kula ciyaaro, inuu kula communicate garayo, inuu hadalkaad leedahay isaguna sameeyo sidaad leedahay oo si qosolo u ciyaaro? Hooyooyino, please, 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 fun ka dhiga, ciyaar fiican ka dhiga. Inaad ilmahaagu jeclaado ciyaarta waa daruuri si uu kugula communicate gareeyo. Marka adigu mar kasta ka fikir, sidee baan fun uga dhigi karaa? Sidee baan ilmahayga u jeclaysiin karaa ciyaartan? Si qosala sidaan uga dhigi karaa? Sidee baan dhulka ugu dhici karaa? Allah, may soo qabo, help, help, help. Deetna ku soo qabtod, soo kacdid, deetna gaariga aad turtuurtid, haddana Allah, help, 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 I fell down. Deetna uu ku soo qabto. Sidaas oo kale ayaad ula ciyaaraysaa ilmahaaga. Marka iminka sidee baan ugu qaybin karnaa level 3 maalintii oo dhan? Subaxdii baad soo kacday, ilmahaaga waa inuu keligii cadaydaa, waa inuu keligii diyaar garoobaa, waa inuu quraacda kula sameeyaa, waa inaad dirataa 10 goor markaad ugu yar tahay, aad deetana bilowdaan game keliya inaad ciyaartaan 5 to 10 minutes, 5 daqiiqadood ilaa 10 daqiiqadood ayaad game kasta la ciyaaraysaa. Ilmahaagu hadduu jecel yahay inuu sii ciyaaro, sii wado, aad adna waqti haysatid, of course sii wad oo sii ciyaara oo si kasii fiican uga fikir sideebaad usii jeclaysiin kartaa, sideebuu ilmahaagu aanu uga daalahayn ciyaartan, maxaad qaban kartaa oo maxaad ka bedeli kartaa si uu ilmahaagu aad iyo aad u jeclaado ciyaartan. 10-kii subaxnimo ilaa 11-kii subaxnimoad timid, ilmahaaga 10 goor baad diranaysaa. Markaad intaa dhammaysid, ciyaar ayaad dooranaysaan, whatever it is. Shan ciyaarood weeyaan sidaan iin sheegay. Ta koobaad waxa weeyaan toy madbaha, inuu wax ku kariyo, uu cunto kuu sameeyo, uu deetana cuntada ku cuntaysiiyo, isaguna cuno, uu iska dhigo inuu plastic oo kale cunayo, isagoo run u cunahayn, uu fahmo inuu waxani plastic yahay, inay imaginative play tahay oo khayaal ay tahay oo aanan la cunahayn plastican.
Talabaad waxa weeyaan inuu supermarket oo kale kula ciyaaro oo khudradda aad tiraahda, "Ii dhiib khudradaasaan doonaya," uu khudradda kuu soo qaado. Ta saddexaad waxa weeyaan inuu car slideska ku ciyaaro. Ta afaraad waxa weeyaan inuu ilmahaasi ku ciyaaro Mr Potato Head. Ta shanaadna waxa weeyaan inuu barto inuu xayawaanaadka cuntaysiiyo. Allah, dinosaurka kaa u dhiib, maya, faraska kan kale u dhiib, burtuqaasha u dhiib faraska, ariga waxaad siisaa khudradaa kale, si uu u fahmo two keywords inaad khudradaas noocaas la siinayo xayawaanka noocaasa. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inay maskaxdiisa barno processkaas. Markaa taasi waa shanta ciyaarood ayaad ilmahaaga baraysa inuu ciyaaro. Duhurkii baa yimid, qadadii buu kula sameynaya, the same thing. 10 goor baad diranaysa markaad ugu yar tahay. Deetana game baad ciyaaraysaan. Shantaa game ayaad ka dooranaysaa, min 5 daqiiqadood ilaa 10 daqiiqadood intuu ilmahaagu xamilayo. Hadduu ka badinayo, uu doonayo inuu sii wado ciyaar, waad sii wadaysaa oo waad la sii ciyaaraysaa. Deetana waxaa imanaysa 3dii galabnimo ilaa 5tii galabnimo. Of course waad la ciyaaraysaa. Markaad ciyaarta dhamaysaan, waad baxaysaan. Maxaad soo baraysaa? 10ka cisho ugu horeeya waxaad soo baraysaa inuu dariiqa si fiican kuula socdo. Deetana aad parkiisii geysid, aad uu soo ciyaaro. 10ka cishe ku xigana waxaad baraysaa inuu ilmahaasi supermarketka si fiican oo saxa kuula socdo. Deetana waad kasoo noqonaysaan. Markaad kasoo noqotaan, game kalaad ciyaaraysaan. Markaad dhamaysaan gameka, deetana waxaad u diyaar garoobeysaan bathkii. Weli waa la wadaya biyihii lagu ciyaaraya iyo bathkii iyo inaad action la samaysid bathka, laakiin waxaad joojinaysaa afuufkii. Iminka afuufkii uma baahnin, hadalkii saxda haban iminka ilmaha barayna. Deetana waad duugaysaa. Markaad duugista dhamaysid, ilmihii waad u haysaysaa amba Qur-aankii baad u akhrinaysaa aad bartay. Deetana wuu iska seexanaya. Sidaasaad maalintii oo dhan ilmihii aad ku bartay ciyaarta aan doonayna inaad ciyaartid. Shan goor maalintii waa daruuri inuu ilmahaasi intaad karaysid inaad ciyaarsiisid. Biidni Illah, levelka soo socda waxaan baraynaa caruurta inuu ciyaaro people's games. People's games waa maxay? Inuu dadka si fiican u eryado, tagta la yidhaahdo, u barto, inuu barto hide and seek, inuu barto sida laysku qariyo, sida loo deedeeyo uu si fiican saxa isku qariyo, inuu barto game aanu fahansaneyn la ciyaarayo, uu caruur arko caruurtiyo gamekii ciyaaraya, inuu la galo ciyaartaas oo aanu sugin inuu fahmo, uu fahmo ruleska dhaqso, oo aanu ka xishoonin inuu caruurta la ciyaaro. Taasaan levelka soo socda barayna, laakiin waxaan doonayaa horta levelkan inuu khayaalka iyo imaginationka fahmo, inuu maskaxdiisa si fiican uga shaqaysiino, inuu ciyaarta saxda barto. Insha Allah, biidnillah, waxaan rajeynayaa inaan activitieskan si fiican u sharxay. Haddaad su-aala haysataan, commentska igu qora. Wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu. Video soo socda biidnillah ayaan arki doonaa.